Waa xog xasaasi ah iyo dhulgariir siyaasadeed oo si toos ah u gilgilay tiirarka madaxtooyada Soomaaliya, taas oo bannaanka soo dhigtay sir culus oo muddo dheer ku hoos jirtay daahyo qarsoon, waxaana markan si aan gabbasho lahayn u qarxiyey hogaamiyaha mucaaradka ee aan la gabban runta, waa siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaas oo weerar afka ah oo aan loo aabba yeelin ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo shacabka Soomaaliyeed hordhigay xaqiiqooyin qaraar oo tilmaamaya in dalku uu wajahayo khatar dhab ah oo ka imaanaysa damac waali ah oo salka ku haya muddo kororsi sharci darro ah iyo boob hanti qaran oo aan geed loogu soo gabban. Haddaba waxaa soo shaac baxday in qorshaha madaxtooyada ka socda uusan ahayn mid loogu danaynayo mustaqbalka dimuqraadiyadda dalka, balse uu yahay mid lagu maleegayo shirqool siyaasadeed oo lagu doonayo in lagu majarahaabiyo doorashada soo socota. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa si qoto dheer u falanqeeyey hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha, kaas oo ahaa in hal kaar oo codbixin ah lagu wada dooran doono saddex heer oo kala duwan, kuwaas oo kala ah golaha deegaanka, dowlad goboleedyada iyo baarlamaanka federaalka ee labada aqal. Waana arrin aan horay loo arag oo fajac iyo amakaag ku noqotay bulshada Soomaaliyeed, balse sirta ugu weyn ee ku hoos duugan qorshahan ayaa ah mid naxdin leh, taas oo ah in madaxweynuhu uu ku andacooday in nidaamkan aan waxba laga beddeli karin maadaama ay ku baxday lacag malaayiin doolar ah. Hadalkaas oo ah mid tuhun weyn dhaliyey, islamarkaana bannaanka soo dhigay in mashruucan doorasho uu yahay mid lagu xalaalaysanayo lacago xad dhaaf ah oo magaca doorashada lagu lunsaday, waana arrin u baahan in shacabku ay indho dheer ku eegaan, maadaama hantida la sheegayo in ay baxday ay tahay hantidii ummadda oo si qaldan loo maamulay. Hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa cod dheer ku sheegay in madaxweynaha iyo kooxdiisa ay ka doorbideen danta guud in ay xoogga saaraan sidii ay xukunka u dheeraysan lahaayeen iyo sidii ay u samayn lahaayeen lacag dhaqid baahsan, taas oo dalka u horseedi karta burbur hor leh iyo kalsooni darro siyaasadeed. Wuxuuna digniin culus u diray cid kasta oo ku lug leh qorshahan guracan, isagoo caddeeyey in loo baahan yahay doorasho xor iyo xalaal ah, taas oo ku timaada heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay, kana hufan, kana daahfuran doorashadii dhacday sannadkii 2022, taas oo ahayd mid mugdi badan uu ku jiro. Balse tan hadda la damacsan yahay ay tahay mid ka sii daran tii hore, looguna talagalay in lagu afduubo rabitaanka shacabka. Wuxuuna intaas ku daray in loo baahan yahay guddiga doorashada oo madax bannaan, laguna kalsoon yahay, si looga hortago in dalku uu galo firaaq dastuuri ah iyo jahawareer siyaasadeed. Haddaba shacabka Soomaaliyeed waxaa la gudboon in ay hurdada ka kacaan oo ay u toog hayaan dhagarta lala maagan yahay, taas oo ah mid lagu doonayo in lagu soo celiyo nidaamyo kalitalis ah oo dalka dib u celinaya, waana xilligii la kala garan lahaa cidda danta guud wada iyo cidda dantooda gaarka ah ku raadinaysa burburka qaranka. Waana arrin u baahan feejignaan dheeri ah iyo in meel looga soo wada jeesto damaca qaawan ee madaxtooyada laga soo abaabulayo, kaas oo halis ku ah jiritaanka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Warkan gilgilay masraxa siyaasadda ee uu soo bandhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaana si qoto dheer u dul istaagaynaa afarta qodob ee ugu halista badan ee ku jira hadalkan, kuwaas oo u baahan in shacabku si fiican u fahmaan. Qodobka koowaad waa halxiraalaha siyaasadeed ee la xiriira qaabka doorashada ee la sheegay in hal kaar lagu codaynayo. Haddaba bal aan isweydiino su'aal maangal ah: sidee bay suuragal u tahay in hal waraaq oo codbixin ah lagu soo doorto xildhibaan deegaan, xildhibaan dowlad goboleed iyo xildhibaan federaal, iyadoo la og yahay in heerarkaas ay kala duwan yihiin deegaan ahaan iyo qaab dhismeed ahaanba? Tani waa mashruuc mugdi ku jiro oo u muuqda in lagu jahawareerinayo bulshada, laguna abuurayo xaalad aan dhammaad lahayn oo keenta in doorashadu ay noqoto mid farsamo ahaan aan fuli karin, taasina ay dhasho in madaxweynuhu yidhaahdo maadaama ay suuragal noqon weyday, waa inaan xukunka sii hayo. Qodobka labaad oo ah midka ugu naxdinta badan waa arrinta lacagta. Markii madaxweynuhu yidhi malaayiin iyo malaayiin ayaa baxday oo nidaamkan lagama laaban karo, waxa ay bannaanka soo dhigtay fadeexad maaliyadeed oo culus, waayo shacabku ma oga halka ay lacagtaasi ku baxday. Ma jiro hanti dhowr xaqiijiyey, mana jiro baarlamaan ansixiyey miisaaniyad intaas la eg oo mashruucan lagu bixiyey, taas oo xoojinaysa eedaynta Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee ah in ay jirto lacag dhaqid baahsan iyo boob hanti qaran oo lagu gabbanayo magaca dimuqraadiyadda. Taasina waa khatar dhaqaale oo wiiqaysa awoodda dowladnimo. Qodobka saddexaad ee falanqayntan waa maqnaanshaha heshiis siyaasadeed. Doorasho kasta oo adduunka ka dhacda, gaar ahaan dalalka ka soo kabanaya burburka sida Soomaaliya, waxa ay u baahan tahay heshiis loo dhan yahay, laakiin qorshahan madaxtooyada wuxuu u muuqdaa mid hal dhinac ah oo lagu maquuninayo dowlad goboleedyada iyo saamilayda siyaasadda. Haddii aan heshiis lagu ahayn hannaanka doorashada, natiijada ka dhalata waa dagaal sokeeye iyo kala tag hor leh, waana midda uu tilmaamayo Cabdiraxmaan markuu leeyahay dalku wuxuu u baahan yahay doorasho heshiis lagu yahay.
Qodobka afaraad iyo kan ugu dambeeya waa ujeedka dhabta ah ee ka dambeeya adkaynta nidaamka. Madaxweynuhu wuxuu og yahay in nidaamka uu wato ee qof iyo cod ah, iyadoo aanay jirin diiwaangelin rasmi ah, aanay jirin maxkamad dastuuri ah, aanay jirin xuduudo la calaamadeeyey, ay tahay wax aan caqligal ahayn in wakhtiga harsan lagu qabto. Sidaas darteed ujeedku ma aha in doorasho dhacdo, balse waa in la abuuro marmarsiyo sharciyeed oo loogu gogol xaarayo muddo kororsi 2 sano ama ka badan ah, taas oo dalka dib ugu celinaysa xilliyadii mugdiga. Haddaba, marka la isku soo wada xooriyo xogtan, waxaa soo baxaysa inaan la wajahayn doorasho xor ah, balse la wajahayo afgembi dastuuri ah oo si farsamaysan loo soo agaasimay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa la gudboon inay gartaan in malaayiinta baxday ay tahay hantidoodii, kaarka la sheegayna uu yahay dabinka lagu dheeraysanayo kursiga, waana xaalad u baahan kacdoon shacab iyo mid siyaasadeed oo looga hortagayo in dalku uu galo god dheer oo aan laga soo saari karin. Dhinaca kale, haddii aan ka eegno xaaladdan murugsan, waxaa soo baxaya weji cusub oo aad u halis badan, kaas oo ah in qorshahan uusan kaliya ahayn mid salka ku haya muddo kororsi, balse uu yahay mid si ula kac ah loogu burburinayo nidaamka federaalka ee dalka u yaalla. Haddaba aan si qoto dheer u lafo gurno sababta ay arrintani u tahay mid dalka god mugdi ah ku sii ridaysa. Qodobka ugu horreeya ee falanqayntan labaad waa halista ah in madaxtooyadu ay doonayso in ay meesha ka saarto awoodda dowlad goboleedyada iyadoo adeegsanaysa nidaam doorasho oo hal dhinac ah, taas oo macnaheedu yahay in la sameeyo dowlad dhexe oo awoodda maroorsata, lana laalo heshiisyadii siyaasadeed ee dalka lagu soo waday in ka badan 20 sano. Taasina waxay horseedi doontaa in maamulada qaar ay go'aansadaan inay xiriirka u jaraan dowladda dhexe, taas oo dalka u horseedi karta kala go' iyo burbur aan laga soo waaqsan karin. Qodobka labaad ee xasaasiga ah waa isticmaalka hantida qaranka oo loo adeegsanayo in lagu handado shacabka iyo siyaasiyiinta. Markii madaxweynuhu yidhi malaayiin ayaa baxday, wuxuu si dadban u sheegayaa in haddii aan nidaamkan la qaadan ay lacagtaasi khasaarayso, taas oo ah xeelad qadiimi ah oo loo yaqaan qori darrada ah oo shacabka lagu qasbayo wax aysan raalli ka ahayn iyadoo lagu marmarsiyoonayo kharash baxay. Balse su'aasha dhabta ah ee u baahan in la isweydiiyo ayaa ah: yaa bixiyey amar lagu bixiyo lacagtaas iyadoo uusan jirin sharci la isku raacsan yahay? Tani waxay caddaynaysaa in musuqmaasuqu uu gaaray heer xafiiska ugu sarreeya dalka uu ku dhiiranayo inuu hantida dadweynaha u isticmaalo mashruuc aan sharciyad haysan. Qodobka saddexaad waa halista dhanka amniga ah, waayo marka madaxda dalku ay ku mashquulaan loolan siyaasadeed iyo muddo kororsi, waxaa fursad dahabi ah hela cadowga Al-Shabaab oo ka faa'iidaysanaya kala qaybsanaanta dowladda, taas oo keentay in deegaano badan oo horay loo xoreeyey ay hadda halis ku jiraan ama dib loo qabsaday. Waana arrin muujinaysa in madaxtooyadu ay ka doorbiday badbaadada shacabka inay kursiga ku ilaaliso xeelado guracan. Qodobka afaraad waa abuurista firaaq dastuuri ah. Madaxweynuhu wuxuu og yahay in wakhtiga haray uusan ku filnayn hirgelinta doorasho qof iyo cod ah, sidaas darteed wuxuu doonayaa inuu dalka geliyo xaalad hubanti la'aan ah, kadibna uu yidhaahdo maadaama doorasho la qaban waayey waa inaan xafiiska sii joogaa inta laga gaarayo xal kale, taas oo ah wadadii ay mareen madaxdii hore ee dalka soo xukuntay ee burburka dhaxal siiyey. Haddaba shacabka Soomaaliyeed waa in ay ogaadaan in dagaalka hadda socda uusan ahayn mid u dhexeeya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh oo kaliya, balse uu yahay dagaal u dhexeeya badbaadinta qarannimada iyo burburinta dowladnimada. Waxaana loo baahan yahay in indheergaradka, odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada ay cod dheer ku diidaan afduubka siyaasadeed ee socda, si looga badbaado in dalku dib ugu laabto dagaallo sokeeye iyo qalaanqal siyaasadeed oo aan dhammaad lahayn.